Hadday shaanidii madaxweyne kaa cabsi gelisay, waxaan kuu sheegayaa wallaahi tu kale oo ka cabsi weyn baa iman doonta.
Qoola dowlada, qoola darajale, waxay doonta fali ka digtoonow, dab hulaaqay noqotee.
Dee ninkan lagu yidhaa Saleebaan Gaal waa waslad xun oo inagu dhex jirta tan iyo faqashtii ilaa iyo faqashtii, the last man wey. Xumaanta dadkaa waxaan ahayna intuu noolaa kama shaqayn. Habeen qurihii kuma jirto taariikhda Saleebaan Gaal oo nadiif yahay. Orda gurigiisa taga, soo eega gurigiisa. Waa taroo fooqyaa la dhisaya, fooqyaa la isu dhisaya, kan fooq baa loo dhisaya, dekad la cun oo dhul la cun oo airport la cun oo wax walba la cun.
Dulmi doono, dulmi diidaan aragne, dulmi diido, dulmi doona isku noqon.
Waxaa la xidhay dad taageeraha xisbiga ah oo loo xidhay sawirka guddoomiyeystay. Xukuumadda waxaan weydiinaya madaxweynaha markuu noqday dembi sawirkaygu kaaguna uu noqday xalaal. Waxaanu ka diidannahay, waxaana lagu eedeeyey oo wasiirka dakhliga madaxweynuhu isla raaceen oonu sheegnay in la yidhi waxaa la qarxaa, waxaa qarxiya rag madaxnimo doonaya. Waan ka xumaa in madaxweyne afkiisa ka soo baxdo. Waran Cadde saaxiibka isaga la yaab maayo intan dambe wasiirka noqday. Hadallada delqaaf waa iska caadi maalmahan dambe. Hore wuxuu u yidhi SNM furayaal baan anaga geesiyaal ahayn oo faqasha joognay.
Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow, dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow, dab hulaaqay.
Saleebaan Gaal waa kan aqalkii baa dhammaanaya, xoogaa buu qabyoobi doonaa, haddana waa loo dhiibaya, haddana sidii buu odhanaya. War ma ninka ka xishoon waayey isaga oo SNM la dagaalamayey 9 sannadood oo ninka ugu dagaal badan ee Isaaq Soomaali SNM ahaa ayuu soo baxsaday intuu baqday. Siduu ordayey wuxuu yimi Balligubadle. Markuu isa soo taagay wuxuu yidhi mataqaanaa golaha dhexe ee SNM ha laygu daro. Xeerkuna wuxuu qorayay 2 sannadood qofku inuu joogo marka lagu qoro. Wuxuu ka xishoon waayey markii SNM isqabatay, waa ninka ka xishoon waayey inuu yidhaa aniga daraadday ha u burburina SNM, anigu iminkaan idiin imi golihiinnii dhexe sharcigiinna ixtiraama oo raaca. Muu qaadan, waslad xaaraana buu qaatay oo uu ku noqday golaha dhexe. Ilaa maalintaa uu ina soo galay qof bini aadmi ah oo Somalilaana maalin kamaan maqnayn, qof sheegi kara irbad uu dun u geliyey Saleebaan Gaal dalkaa ma jirto. Xumaan dalkaa ka dhacday oo isaga dhaafsiisanina oo uu ka faramaran yahay, xumaan uu ka faramaran yahayna taariikhda uguma jirto.
Hadda taa iyo tii u dirtaan reer ma degaye, ka digtoonow, dab hulaaqay noqotee. Hadda taa iyo tii u
Waxaan u sheegayaa ummadda, waxaan u sheegayaa madaxweynaha inaanu kursiga uu ku fadhiyo dabaabaad ku fuulin, inaanu kursiga uu maanta ku fadhiyo madaxweynaha ku yahay inaanu ku iman RRU. Waxaan u sheegayaa madaxweynihii isaga ka horreeyay Daahir Riyaale Kaahin inuu xilka ugu wareejiyey si nabadgelya, doorasho dhacday oo xor oo xalaala oo geedo hoostii inta la tegey dadka walaalayaal codna siya lalahaa inuu kursiga ku yimid baan u sheegayaa.
dulmi doono, dulmi diidaan aragne, dulmi diido, dulmi doona isku noqon.
Noocan iminka socdaa waa raacii ugu dambeeyey. Hagee uun meesha halkan mid yaroo wax boobo oo kan uu sadigo yeelanta ka qaba oo aan waxba ka xishoon ayaa urursada oo kuwii gidaaradaa Yurub ku maaragtay saaqiday oo dhan intuu soo urursaaba wasiire ka dhigaa. Xaggan kale guriga qaar baa laga urursadaa. Meeshii xaaba iyo waxay noqotay aadegiyadabas.
Dulmi doono, dulmi diidaan aragne, dulmi diido, dulmi doona isku noqon. Dulmi doono, dulmi.
Waxaan u sheegayaa inaan RRU dalka lagu sii xukumi doonin, laguna xukumi doonin, isaguna aanu kursiga taa ku fadhiin. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne way kaa hoostay, madaxweyne way kaa hoostay, waana kaa qaldantay, waana nasiib darro. Dadka kula taliyeen ee si xun bay kula taliyeen.
Oo horaan u idhi, waxaanay ka mid tahay qofka intiisaa inuu yeesho bini aadmigii, waxay ka mid tahay astaamaheeda. 10 daawo lala galo, derejiyo xil lagu taxo ama duunyo lagu qubo, uma korin darmaanta ee waxaan duulan u cuskaday inaan duug ku hudin karo, inaan diidi karo yeel madal iyo shiriiladda ah, inaan dood ka odhan karo, debnahayga bari karo, in la diidi kara yeel. Ninka yidhi Xirsi bu ahaa, waan hambalyaynayaa ninkaa. Ninka anigu xorta ah waan jeclay. Waxaana leeyahay haddii la isku daro Maxamuud Xaashi iyo Xirsi, Maxamuud Xaashi iyo Cali Mareexaan iyo Hubaar imika meesha laga soo ururiyo o dhan, haddii la isku wada daro kaama gaari karaan. Halkan Waddani dee rag baa ku dhammaaday, waa ogtii inta guruub iyo inta haliyey iyo inta nin weyn iyo inta wasiir meesha tagtay, kan keligii meesha lagaga tegey inaan isiraa bal adna kan adna waxaad ku fiirsan isagtaag.